Walaalayaal, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Waxa weeyaan, ninku geed ma haysto, geedkii u dambeeyuu iminka yuu maad aragtay, geedkii u dambeeye buu ku jiraa. Geedkii u dambeeyena waxay noqotay inuu reer hoos galo. Reerna ma badbaadinayso. Waxaan ii sheegaynaa, sheekheennii Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu yidhi: war waxaan ku badbaadaynaa oo midihaatay inaan annaku dadka reer Jabuuti aan mid noqonno, aan meel midihaatay uga soo jeesan doon dulanka foolxun ee sharaf lahay ee dictaatiirka ee 40 ans waddanka ka soo talinayay ee ahaa na kala qaybiyey. Weligeedna ma kala qaybsanayno. Dadka reer Jabuutina waa mid, siduu Jean Paul uu yidhi walaalkan Jean. Waxaan kaloo nii sheegaynaa, Maraykanku wuxuu yidhaa mar kasta: nin kasta oo wax geystay cadaalad yaan kaga itaaroonaynaa. Nin kastoo, maad aragtay, dowladda Maraykanka, shacabka Maraykanka u geysta dhibaato, cadaalad baan kaga itaaroonayna. Annakuna cadaalad baan kaga itaaroonanaynaa. Cadaalad maaha reer hebel, maaha kani dib iyo kani kale maaha. Way dhammaatay sheekadu. Waxa weeyaan qolo dadka la laayay ee lagu laayay qabiil iyo foolxumadana waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay hanu naxariisto, shahiidna way ku dhinteen kuwaayna. Waxa weeyaan maaha wax lagu daynayo. Nin kasta oo geysta dhibaatada iyo ragga hoos yaacaya ee habeenkii dadka ururinaya ee ku guraya badda, waxaan leenahay war maahine, waa nii sheegay, ka joogsada. Waxaanu ni leenahay, walaalayaal, markay dadkiinu nii yeedhaan ee nin yidhaaho war maanta dhibaataa jirta ee soo baxa, nin yidhaaho, waa inaad soo baxdid oo madaxdiina aad dhegaysatiin. Maaha ayaan mid ahaate oo mid la dila inaan soo yaacno odhanno waanana laayi. Maaha. War ninkani uu wadi uuna lay halkan aan joognuu noogu imani. Waa ininka arkay dadka waxaa degan 10,000, 10,000 baa degan oo tawa. Dee 10kii kun halkay maray? Iminka maxaana 500 baana, 10kii kun halkay maray? Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad diyaar markastoo diyaar noqotiin.
Way soo socdaan, way soo socdaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.